Soomaaliya markii burburkii dhacay waxaa laga dhisay dowlad 2000 aan shaqayn. Waxaa ku xigtay dowladda Cabdilaahi Yuusuf oo ahayd dowlad Soomaaliya ka shaqaysay kuna tala gashay in la sabata bixiyo ummadda Soomaaliyeed. Waa laga horyimi dowladdii Sheekh Shariif oo kumeelgaarka ah, kuwaas kumeelgaaray ahaayeen. Dowladda iyadana waxaa bedelay dowladda Xasan Sheekh, kumeelgaarka waa laga baxay. Dowladda Xasan Sheekh waxay noqotay dowlad markaa dadku intuu meelkagaarka ku baxay uu rajo fiican ka qabay in la helo dowladnimo. Tii Farmaajaa timi. Ma jirto dowlad Soomaaliyeed ee dalka ugu maqan amni iyo kala dambayn iyo dib u heshiisiin iyo nabadgelyo. Dowladda Soomaaliyeed ummadda waxay ugu maqan tahay xukun oo qaybi in la islaayo, inay hub iyo lacag iyo dhaqaale ku bixiso. Waxaan ugu baaqayaa meel kastoo colaadi ka jirto, qof kasta oo Soomaaliya, naftayda iyo tiinaba waxaan xusuusinayaa mowdka Ilaahay. War ma idinku dhaartaa Soomaali weyney, mowdka Ilaahay nin waliba inuu dhadhaminayo. Maalintiiba martinaba noqdona inaan la oranayn ee laga soo dareero la yidhaahdo waa hebel baa la yidhaahdaaye, maalinta la yidhahdo war meydkii kaana qabrigii waa diyaare. Maalinta aad halkaa gasho, wallaahi reer hebel inaan lagu weydiinayn, wabilaahi inaan lagu weydiinayn, watallaahi inaan lagu weydiinayn, oo wax kale in lagu weydiinayn, naftaada iyo camalkaaga cidina kula qola maaha. Soomaali weynna waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, waxaan ugu baaqayaa amni, waxaan ugu baaqayaa odaynimo, waxaan ugu baaqayaa islaamnimo, waxaan ugu baaqayaa ehelnimo, waxaan ugu baaqayaa war canabay codkuuma haya caghaaga la ciyaar buu yidhi. Inta gabadh ciyaar fiican ciyaartooyabaa qola ciyaartuntay u timi, markaasaa nin la ciyaari la waaye. Soomaali weyne waxaan idiin sheegayaa, dowlad ma haysataan. Dowladdii wixii loo idmadayna meel ay geysay lama hayo. Hadday garasho ugu luntayna waa nasiibkeed, hadday garasho darro uga luntayna waa nasiibkeed. Maantana adduunku uma baahna, qof kasta waa qaari iyo saamac. Siyaasadda adduunka ka jirta iyo waxa lagu dhaqmo qof waliba waa ogyahay. Soomaali weyn meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo iyo amni iyo dowladnimo iyo derisnimo iyo ehelnimo. Waxaad ahaydeen dib ugu noqda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr badanna waa idiin rajaynayaa. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Waaberi, naanaystaydana waxaa la yidhahdaa Saliim iyo qaar kaloo badan. Bulsho caafimaadey horta aan iskiin baro Soomaali buuxo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxamed Fagaare, adiga iyo bahda Daljir waa idin salaamayaa. Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaana salaamayaa Soomaali weyn oo dhan, inta magacayga taqaan iyo inta muuqayga taqaan iyo inta maanta iigu horeyso sidaasoo kale. Arrimaha aad i weydiisay waa saddex qaybood. Qaybi waa Soomaaliya, qaybina waa Jubbaland iyo Puntland iyo wixii raaca oo kale. Waxaan rabaa aragtidayda inaan ka jawaabo weydiintaada. Waadna ku mahadsan tahay maadaama aan oday weynahay. Arrimaha Soomaaliya markaan ka hadlo, waa la tolay oloshay buu yidhi. Soomaaliya markii burburkii dhacay waxaa laga dhisay dowlad 2000 aan shaqayn. Waxaa ku xigtay dowladda Cabdilaahi Yuusuf oo ahayd dowlad Soomaaliya ka shaqaysay kuna tala gashay in la sabata bixiyo ummadda Soomaaliyeed. Waa laga horyimi dowladdii Sheekh Shariif oo kumeelgaarka ah, kuwaas kumeelgaaray ahaayeen. Dowladda iyadana waxaa bedelay dowladda Xasan Sheekh, kumeelgaarka waa laga baxay. Dowladda Xasan Sheekh waxay noqotay dowlad markaa dadku intuu meelkagaarka ku baxay uu rajo fiican ka qabay in la helo dowladnimo. Tii Farmaajaa timi. Tii Farmaajona waxay noqotay dowlad dhalinyaro. Dowlad waa yeel baanay noqon, laakiin dhalinyaro iyagoo ku talagalay inay wax yacni gaara samaystaan, barnaamij gaarina u degsan yahay bay ahaayeen. Laakiin waxay dhisteen ciidamo iyo administration dowladeed bay dhiseen. Dhibaato iyo dee dowlad hadduu maamul jiro dhibaatana way samaysaa, wax wanaagsanna way samaysaa. Waxaa ku soo noqday Xasan Sheekh oo aanu u malaynayna inuu yahay nin waayaaraga, waayo qofku hadduu soo shaqeeyo shaqada waayaarag buu ku noqdaa. Xasan Sheekh markii uu yimi waxaa laga filayey inuu Soomaaliya oo dhan yacni adimada dhulka u dhigayo, dib u heshiisiin samaynayo, dowlad dimuqraadiyad Ku dhisan iyo kala damayn, ilaalinta dastuurka iyo Soomaali weyn badbaadadeeda inuu gacanta ku dhigayo, maadaama uu waayo arag yahay. Markii labaadna ku soo noqday may noqon. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday dagaal ooge, yacni daahay oo maanta taagan waktigan lagu jiro 2025-ka ama 2024-kii xilligii uu fuulay ama 23-kii, si kastaba ahaatee. Waxaa noo muuqda inaanay dowladnimo Soomaaliyeed maanta aanay jirin oo la isku raacsan yahay. Waxaa noo muuqda dhibaatooyinkii jiray inuu dab ku shido maaha inaanu damin. Waxaa noo muuqda dadkii uu kala faquuq ku sameeyey, nin jeclaysi iyo haddii abaa kuu rooyay qabiil iyo haddii abaa kuu rooyay qola jeclaysi uu ku sameeyey. Waxaa noo muuqda dalkiioo kala burburay. Waxaa noo muuqda Jubbaland iyo Puntland oo daaqada ka baxay. Waxaa noo muuqda dalkii Soomaaliyeed oo qeyb la bixiyey oo laga dhigay meel walba timir xabaal ku taal, ilaa 15, 10, 6, 7, 8, dowlad kasta oo arrimaha Soomaaliya lagala xaajoon karayey ama xiriir lale, kulli waxaa lala samaystay xiriiro gaara. Baarlamaan shaqeeyaa ma jiro, cid hadli kartaa ma jirto. Wadankii wuxuu noqday wadan aynaan garanayn. Intaas waxaan kaga baxayaa dowladda Soomaaliya, laakiin waxaan ku tala bixinayaa madaxweynuhu, maadaamaba uu madaxweynihii dalka yahay, inuu masraxa siyaasadda iyo ilaalinta dastuurka. Dastuurka waa la bedelay, wuu bedelay dastuurka, wuu dhammaystiraa, laakiin waa qabyaa la yidhi. Qabyo wuxuu ka yahay looma qaadin wax la yidhaahdo sawd, looma qaadin oo ummadda Soomaaliyeed lama gaarsiin. Madaxweyne dastuurku wuu bedelay, mid la-eg buu toshay. Waxaana la leeyahay waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo coda. Doorashadii dalka ugu dambeysay oo ka dhacday 1968-kii, 5017 goobood bay ka dhacday. Soomaali weyna maanta gurigii hal qoys ahaa waa 15 qoys weeye oo rag iyo dumar ah. Waxa weeyaan halkay ay maalintaa ay ka dhacday 50 iyo dhowrkaa sannadood, 57 sannadood, 56 sannadood ka hor weeyaan. Maanta waa 500,000 oo goobood. Soomaali weyn wuxuu ka soo qaatay, u furtay dastuurkii, u baabiiyey in isaga ogol inuu isu keensado oo si kastaba ha ahaato falsafadiisa ogol, mid qabiil ha ahaato, mid haddii dhaqaale ha ahaato, mid haddii si kastaba ha ahaatee, intuu kusoo urursado inuu xoogay yaroo dhowr gooboodoo isaga raacsan inuu ka qabto doorasho oo yidhaahdo waa ku guulaystay. Waxaa laga yeeli maayo. Saddex xusbi baa la sameeyey, laga yeeli maayo. Arrintaa iyadaa waxay u baahan tahay madaxweynuhu candidatekii dalka isagaa haysta, saddexda iyadoo dalka ka mas-uula isagaa chairmankoodiya. Soomaali weyn inuu dib ugu soo noqdo masraxa siyaasadda waana lagama maarmaan. Teendhadiina in la tago, Garowena in la tago waa ku khasban tahay, waayo Garowe waxay u muuqataa ilaaliyaha dastuurka Soomaaliya, dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya bay u muuqataa. Marka aanu qiimayno beesha caalamku sida ay Soomaaliya u aragto difaaca qarannimada dalka, difaaca cadowga gudaha iyo dibaddaba. Reer Puntlandna arrintaa waan ugu hambalyeynaya. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, golihiisa kabineydka, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, guddoomada baarlamaanka, guurtida, odayaasha, isimada, hablaha, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida ee naftoodurayaasha ah. Waxaan noogu hambalyeynayaa guusha ay gaadheen la dagaalanka cadowga Soomaaliya ku soo duulay ee Daacish iyo argagixisada la midka ah, sidii ay dhegta dhiigga ugu dareen waan ku hambalyeynayaa. Wayna muuqataa inay dowlad runa yihiin, nidaamkooda, amnigooda, dhaqaalahooda, dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha, law and order, kala damaynta, procedureka dowliga. Waayo nina nin waliba wuxuu dhashay isagoo xora, isagoo xorana inuu dhintaa looga baahayay. Puntland waxaa la oran karaa hor iyo dibba marka aynu qiimayno inay tahay Soomaaliya kuwii horey noogu sabata bixiyey, haddana sabata bixinta looga fadhiyo. Wayna muuqataa arrintaa iyada, waana u hambalyeynayaa. Intay dhimatay Allah ugu naxariistaan lahay, quluubaha iyaga ay ku nool yihiin. Intii dhaawacaana waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu shaafiyo, caafiyo.
Inta caafimaadka qabtana Ilaahay inuu u siyaadiyo. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay reer Puntland. Waxaan raacinayaa reer Jubbaland oo aad wax iga weydiisay. Jubbaland waan u hambalyeynayaa aad iyo aad. Sidaas oo kale waxay qabsadeen doorasho. Doorashadaas waxay u dhacday si xor iyo xalaala, qaabkii ay u dhici jireen doorashooyinku. Dowladda Soomaaliya way ku soo duushay, ciidamo burburiya baa loo soo diray. Ciidamada ayagaa waxay noqdeen cadow Jubbaland iyo Soomaalinimo iyo dowladnimada ku duulaana, ee doonaya inay caburiyaan, ee doonaya inay Xamar jeebka ugu ridaan Jubbaland iyo Xasan Sheekh. Waa laga guulaystay cadowgaas. Waxaan leeyahay waa hambalyeynaya, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Dhulkiina cadowga joogana ka xoreeya, midnimadiina aad yacni midowdeenna aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya 100%, waanad mahadsantihiin. Jubbaland waa Puntland, Jubbaland Puntlandna waa Jubbaland. Siyaasadda waa lagu kala weecan karaa, laakiin tani siyaasad maanta way dhaaftay. Waxay taagan tahay wax ka qallafsan siyaasad. Waxay u muuqataa 1991-dii markii dowladdii Soomaaliya ay dhacday, afartii jabhadood oo dalka qabsaday, labana waxaa lagu qiimeynayaa inay ahaayeen aanadoon iyo dad burburin iyo daldoon. Waa jabhadda waqooyi iyo jabhaddii koonfureed ee USC iyo SPM. Labada kalena waxaa lagu qiimeynayaa inay xukun bedelayeen oo ay yihiin dad iyo dal iyo xukun doon. Wayna muuqataa. Aad iyo aad baana idinku mahad celinaya, waana idin salaamaya. Waxay haray Khaatumo. Khaatumo waa maamul cusub. Wixii soo marayba waa soo maray, dhiig badan baa ku daatay. Waa maamul xor ah. Dowladda Soomaaliya waxay inoo sheegtay inay aqoonsan tahay, laakiin waxaanu aragnaa in ay tahay farsamo iyada dan ay leedahay ku raadinayso, laakiin nooma muuqato Khaatumo ay dowladda Soomaaliya ogoshahay, tasiilaadkii dowladnimona ay ka muujinayso. Waxay aniga aragtida ila muuqataa Khaatumo in la khayaanaynayo, laakiin way soo martay hawshaasi, way soo dhaaftay Khaatumo. Saddexdaa maamul, Khaatumo cidna aqoonsi uguma baahna. Waa maamul jira, waa dowlad ka fiican, ka firinfircoon, si walba uga wanaagsan, ka dastuur wanaagsan, ka amni wanaagsan, ka degaan wanaagsan, ka muuqaal fiican kuwii 20-ka sannadood jiray ama 15-ka sannadood. Idinkuna waa mahadsantihiin 100%, waana idin mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan ku gebagabaynaya, ugu baaqaya: ma jirto dowlad Soomaaliyeed ee dalka ugu maqan amni iyo kala dambayn iyo dib u heshiisiin iyo nabadgelyo. Dowladda Soomaaliyeed ummadda waxay ugu maqan tahay xukun oo qaybi, in la islaayo, inay hub iyo lacag iyo dhaqaale ku bixiso. Waxaan ugu baaqayaa meel kastoo colaadi ka jirto, qof kasta oo Soomaaliya, naftayda iyo tiinaba waxaan xusuusinayaa mowdka Ilaahay. War ma idinku dhaartaa, Soomaali weyney, mowdka Ilaahay nin waliba inuu dhadhaminayo? Maalintiiba martinaba noqdona inaan la oranayn ee laga soo dareero la yidhaahdo waa hebel baa la yidhaahdaaye. Maalinta la yidhahdo war meydka, meydkii kaana qabrigii waa diyaare, maalinta aad halkaa gasho, wallaahi reer hebel inaan lagu weydiinayn, wabilaahi inaan lagu weydiinayn, watallaahi inaan lagu weydiinayn, oo wax kale in lagu weydiinayn. Naftaada iyo camalkaaga cidina kula qola maaha. Soomaali weynna waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, waxaan ugu baaqayaa amni, waxaan ugu baaqayaa odaynimo, waxaan ugu baaqayaa islaamnimo, waxaan ugu baaqayaa ehelnimo, waxaan ugu baaqayaa war canabay codkuuma haya caghaaga la ciyaar buu yidhi. Inta gabadh ciyaar fiican ciyaartooyabaa qola ciyaartuntay u timi, markaasaa nin la ciyaari la waayo. Soomaali weyne waxaan idiin sheegayaa, dowlad ma haysataan. Dowladdii wixii loo idmadayna meelay geysay lama hayo. Hadday garasho ugu luntayna waa nasiibkeed, hadday garasho darro uga luntayna waa nasiibkeed. Maantana adduunku uma baahna, qof kasta waa qaari iyo saamac. Siyaasadda adduunka ka jirta iyo waxa lagu dhaqmo qof waliba waa ogyahay. Soomaali weyn meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo iyo amni iyo dowladnimo iyo derisnimo iyo ehelnimo. Waxaad ahaydeen dib ugu noqda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr badanna waa idiin rajaynayaa. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Waaberi, naanaystaydana waxaa la yidhahdaa.